War degdega: dacwaddii ugu halista badneed ayaa laga gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha wakiilada beesha caalamka goor dhoweed shir ugu soo dhammaaday xeyndaabka Xalane lagu kala qaatay go'aano waaweyn oo ka dhana madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Dacwaddan waxaa si gaara u qoray Khayre iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo labaduba si adag ula dagaalamaya hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana gacanta laga saaray xubnaha wakiilada beesha caalamka, iyadoo weliba si toosa loogu sheegay haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay gacanta ka qaban waayaan in gacan iyo qoray ay ula tegi doonaan, siday hadalka u dhigaan. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa faraha ka baxday, mucaaradkuna seeftooda ayay gasha kala baxeen. Kulan xasaasiya ayaa goordhow soo dhammaaday oo u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta iyo xubnaha wakiilada beesha caalamka, waxaana lagu kala qaatay go'aano masiiriya oo kama dambaysa, kuwaas oo haddii lagu kala kaco ama ay shaqay waayaan ay u badan tahay gacan iyo sidoo kale dagaal toosa in la isula tago. Warbixintan waxaan kugula wadaagayaa dacwadda ay gudbiyeen Khayre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, maxay ku salaysneed, maxayse ku saleeyeen? Sidoo kale wakiilada beesha caalamka dacwadda ay qaadeen, Xasan Sheikh oo loo yeeray iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee kulankan ka soo baxaya ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Soo dhowow daawaday, aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkan like inoo saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Sidee baad u aragtaa go'aanka ay qaateen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ka dhanka ah madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada waad inala wadaagi kartaa, muuqaalkana sii share garay. Aan eegno. Haddii aan ku bilowno, kulan aan waxba leesku reeban oo leesku jilba murxay ayaa hadda kusoo dhammaaday gudaha xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankani waxa uu u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka. Si gaara waxaa metelaya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiqaadir Cosoble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo xubnaha wakiilada beesha caalamka oo iyaguna dhinac ah uuna hogaaminaya ergey gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Safiirada labada dal ee quwadaha ugu waaweyn dunida marka la eego ee Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa qeyb ka ah kulankan. Waa uu soo gebagaboobay, waxaana la kala qaatay go'aano masiiriya oo kama dambaysa, kuwaas oo lagu soo afjarayo madaxweyne mudaxileedkiisu dhammaaday, Villa Soomaaliyana doonaya inuu si sharci daraa isaga sii joogo. Waa sida uu dabcan madaxweynuhu uu doonayo, laakiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa arrintan si ba'an uga soo horjeeda, waxayna qaateen go'aan kama dambaysa oo looga hortegayo arrintan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayo dalka inuu kusii haysto awooddiisa, weliba qaab aan sharci ahayn. Xogtaan helna ayaa sheegaysa in siyaasiyiinta mucaaradka laba qodob ay hordhigeen xubnaha wakiilada beesha caalamka. Qodobka koowaad waxa uu ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisii waa dhammaaday, gacanta ka qabta oo Soomaaliya ka qabta oo dalkayowna naga burburin naga qabta, ayaa lagu yidhi wakiilada beesha caalamka. Haddii aadan qaba karinana noo sheega, annaga ayaa iska qabanaynaa, waa la dagaalamaynaa. Cadaadiska iyo sidoo kale dhibaatooyinka aad nagu haystaan naga dhaafa. Taas beddelkeeda waa inaad samaysaan taageero, na taageera. Haddii aad na taageertaan oo aad na garab istaagtaan, waa ka adkaan karnaa Xasan Sheekh, laakiin naga dhaafa inaad Xasan Sheekh Maxamuudna naga qaba weysaan, annagana cadaadiis aad nagu saartaan maalin walba. Ha dagaalamina, gacan ha qaadina, Xasan Sheekh ka leexda, mudaxileedkiisii waa dhammaaday, ma jirto sabab aan usii eegano, ayay yidhaahdeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale dacwad ayay qoreen, waxayna yidhaahdeen dalalkii aad ka timaadeen safiirayahow waa inaad gaarsiisaan waraaqadahan aan idiin dhiibayno. Waxaa ku qoran Xasan Sheekh Maxamuud jariimooyinka iyo sidoo kale dembiyada waaweyn iyo ficilada bahalnimo ee uu dalkan ka sameeyey 4tii sane ee lasoo dhaafay dhammaantood. Waxaana ka mid a dhulboobka, caburinta iyo sidoo kale dagaalada lagu qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, iskudaygii dile lagu sameeyey Khayre iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo dhammaan qodobo kala duwan oo aan tiro iyo cadad lahayn. Xubnaha wakiilada beesha caalamka wakti kooban ayay qabsadeen. 15-ka Agosto intii ka soko noo jooga, ayay yidhaahdeen, kadib waa idin fasaxaynaa, Xasan Sheekh iska dhiciya oo la dagaalamayaan idin leenahay, ama waxaad samayn doontaan oo aan idinka ogolaan doonaa ama ogolaan doonaa Xasan Sheekh talada inuu dhulka soo dhigo. War cad iyo go'aano cad ayaa la kala qaatay. Waxay yidhaahdeen 15-ka Agosto ayaa noo madala, Xasan Sheekh ayaan idin soo hor fariisinaynaa, doorashada dalkana wuxuu ku qasban yahay inuu idinkala heshiiyo. Mucaaradkii markii sidaa la yidhi Waa iskugu fadhiisatay, go-aanka madambeysa ayaana la kala gaaray. Arrintani waxay ka mid noqotay dabcan marka la eego canaanaha ama sidoo kale arrimaha go-aanada waaweynka ee siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay maanta qaateen 25-ka Agosto. Marka la dhaafo, mucaaradkana loo keeni waayo ajande ay ku qancaan, wakiilada caalamigana ay keeni waayaan, arrintaasi waxaa ka dhalan doona cawaaqib xumo iyo dagaal toosa oo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay isku wajahayaan. Mucaaradku waxay yidhaahdeen: "Waxaan haysanaa ciidamo, waxaana diyaar u nahay Xasan Sheekh Maxamuud inaan soo afjarno, laakiin naga ogolaada oo cadaadiska naga dhaafa." Waana laga ogolaaday oo go-aanadaasi masiiriga ah ayaa la kala qaatay. Haddaba waxay warar ahay soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaaye. Adiga maxay kula tahay? Muuqaalkan meel fog gaarsiiyo oo saaxiibadeeda la wadaag. Maxaa ka dhalan kara go-aanada haddii 25-ka, 15-ka Agosto la waayo Xasan Sheekh oo ogol inuu dadka la heshiiyo? Maxaa dhici doona oo ay kula tahay? Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana sii fogay oo saaxiibadaada la wadaag.
Oo doorashada laga heshiiyo mandateku intuusan dhammaanin. Mandateku waa dhammaada hadda. Dowladda maalinkii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen hal sanaan ku darsanay. Dabcan waa la soconaa, hay-ad dastuuriya mandatekooda dhammaaday iyaduna wax ma kororsan karto, cid kalena wax ma kordhi karto. Dowladnimada Soomaaliyana base waxaa u ah heshiis. Waqtiyada lasoo dhaafayna heshiiskaasaa lagu waday. Runtii waana aaminsannahay waxa ay meel ku gaari karto ilaa institutionada dowladda ay ka dhismaan, kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda la rabo inay ka hana qaado ay ka hana qaado. Heshiiskaas ayaa muhiima, maadaama annaga dad xoolo dhaqataa aan nahay, muslimiina aan nahay, heshiisku muhiim oo noo yahay. Khilaafka iyo colaadduna waxay nagu tahay dhibaato. Adduunka intaas soo garab taagnaay, haddii madaxdii dalka aysan heshiis rabin oo aysan ogolayn in lagala heshiiyo doorasho oo in lagala heshiiyo hanaanka kala guurka sida doorasho loo gaarayo, oo ay danbidaan ayagu inay doorasho booba ay sameeyaan, oo aad ogtihiin wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, waxaa ka socda hadda Galmudug, waxaa ka socda ama loogu diyaar garoobayo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, aa ogtihiin. Runtii waa nasiib darro. Intaas waxaa sii dheer boobka hantida qaranka ee ama dhul leh ama hanti kale leh, oo sida hadda ra-iisul wasaaruhuba ka dhawaajiyey, barakicintii oo dowladdu ay iclaamisay inay joojisay inay dib usoo laabato, oo dad badan guryahooda laga barakiciyey aan cidna la dhaafin. Runtii iyadana waa nasiib darro, waxayna sii fogeyneysaa kalsoonidii dhex mari lahaa dadka shacabka iyo dowladda. Soomaalida dowladnimada xiriir fiican kalama dhexeeyo, sababtuna waa khaladaadka madaxdu ay samaynayaan, ku takrifalka awoodda. Haddaa adigu madax tahay, waxaad doontaa samaynaysaa, familkaaga waxaad doontaa u samaynaysaa, saaxiibadaada waxaad doontaa u samaynaysaa, dadka kale xuquuq ma laha. Arrintaas arrin dowladnimada ku habboon ma ah. Dowladnimo kuma dhisanto rabitaan qof iyo kooxeed, ee waxay ku dhisantaa heshiis iyo dastuur ayay ku dhisantaa. Dastuur sida laydin sheega waa la iska dhiga, mar waa la iska dhiga. Labadii sanoo lasoo dhaafo waxaan ka hadlaynay, war dastuurka heshiiska lagu ahayaan laga tegin. Waa naqa weyse. Waxaan dhahnay doorashada laga heshiiyo, ayadana waa la diiday. Hadda waxaa la joogaa ayadoo dastuur heshiis lagu yahana uusan jirin, mandatekeedu oo dhammaaday, doorashana heshiis lagu ahayn. Xaaladda dalka ka jirta ee amni ama siyaasadeedna waa la socotiin. Waqooyi meesha uu joogo waa la socotiin. Maamul goboleedyada kulligooda mid aan tabasho qabin maanta ma jiro. Waase kala horeeyaan ama waa kala daran yihiin, oo cabashada qolana waa sheegtaa oo bannaankay soo dhigtaa, qolana waxaa laga yaabaa inay hoos u sheegto. Maanta waxaa arkayseen wafdi Maraykana oo ka soo degay Kismaayo oo haddana ka laabtay. Weligiin taariikhda ma aragteen wafdi Maraykana oo mustawihiisu intaas la egyahay oo intuu ka soo degay gobol meesha ka laabto aan caasimadda imaan? Ma aragteen? Meel lama arkin. Macnaheedu muxuu yahay?
Macnaheedu waxa waaye dowladdu inay ku fashilantay inay hanato calaaqaadka arrimaha dibadda, mandatekeedu inuu dhaawacan yahay, dadka Soomaaliyeed kalsoonidooda inay lumisay ayay tusaysaa. Waxay keenaya marka dowladda inay la tacaamulaan maamul goboleedyada. Arrintan arrin shala bilaabata ma aha, mudday soo socotay, laakiin maanta waxay taagan tahay meel aan la qari karin. Arrintaasi madaxda dalka ee wakhtigeedu dhammaaday ee weli ku dheggan inay mataqaanaa hal sano ku darsadeen, ma ku baraarujinaysaa khatarta arrintaasu ay leedahay, mase weli indhahay isku haystaan oo uma muuqato arrintaas? Ani waxaan aaminsanaha weli uma muuqato. Sababta aan sidaas u leehana waxaa waaye taariikhdii, iga raalli ahaada, dowladdii militariga dalkan waxay xukumayeen 21 sano. Markii jabhaduhu soo kaceen oo dagaaladu dhaceen oo magaalada Muqdisho lasoo galay, waxaa laga waayay war intaad dadka la fadhiisataan la heshiiya ilaa derbiga madaxtooyada laga yimaado. Qofka 21 sano joogay maxaa ku kalifaya in magaalada Muqdisho dagaal ka dhaco oo derbiga madaxtooyada la yimaado oo uu sugo? Maxaa ku kalifaya? Isagoo meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu shishaysa xukunkiisa ka soconayay, magaaladii caasimadda ahayd derbigiis, derbiga madaxtooyada in xabadu ka dhacdo qofka inuu gara waayo oo xoog looga bixiyo madaxtooye, maxaa keenay? Su-aal u baahan inaa isweydiisa waayo. Caqligaas maalinkaas waa nala xumay, kan maanta ka warrama marka qofka doorasho ku yimiday, sharci ku yimiday, xogogaal u ah 35-tii sano wixii lasoo dhaafay ee aan waxba ku qaadanaynin wixii dhaca ka warrama marka asaga. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay is-ogolaasho, waxay ku dhisan tahay heshiis, waxay ku dhisan tahay sharci. Qof iska joogi kara meesha lama arko. Qofka hadduu u qaato dhaqaalo booba iyo xukun booba iyo ciidan loo adeegsaday in lagu barashargareeyo dad siyaasiyiina ama shacabka lagu boobo, meel ma gaarsiinayso dalka. Mithaal kale aan soo qaadanno, dalalka adduunku ay taageeri jireen waxaa ka mid ah Afghanistan. Afghanistan waxaa lagu bixin jira lacagaha ugu badan, lacagta Soomaaliya lagu bixinayey iyo lacagta Afghanistan lagu bixinaya wax isu dhow xataa maaha. Ciidamada loo dhisay, sida loo diyaariyey, sidaanoo kale waxaa laga waayey madaxweynihii markaas joogay war dadka la heshiiye. Laba ciladoodoo waaweyn oo Afghanistan ay u duntay ayaa Soomaaliya ka jira. Labada ciladooda waaweyn waxay ahayd heshiis la'aan iyo corruption. Corruptionkan waxaa u malaynaa inaan ka badanna meesha uu gaaray. Dowlad maanta adduunka dushiisa joogta oo Soomaaliya corruptionka ka jiro oo ka jiro ma jirto. Heshiis la'aantana waa ujeedeen meesha ay gaartay. Afghanistan annagaa kasii liidana markay heshiis noqoto. Gobollo fara badanay gacanta ku haayeen oo madaxweynaha Afghanistan gacanta ku haayay inta aysan la wareegin Taalibaan. Gobolladaas dowladda federaalka ee wakhtigeeda dhammaada gacanta kuma hayso. Guruubka Afghanistan iyo Shabaab ayaguna waa isku fikir. Ciidamada Midowga Africa waxaa loo wadaa inay ka baxaan dalka. Ciidamada Soomaalida ma loo diyaariyey inay la wareegi karaan mas-uuliyadda? Siyaasiyan dalkii ma u diyaarsan yahay? Ciidan ahaan ma u diyaarsan yahay? Dhaqaal ahaan ma u diyaarsan yahay? Hadday waxaanu sii socdaan maxaa dhici kara? Ma la isweydiiye. Qofku hadduu ka fikira keliya kursiga inuu fadhiyo oo uu dayaco ammaanadii loo dhiibay, waa dhibaato. Qof awoodi waayey gabar yar oo bajaaj wadaysa oo tidhi madaxweynuhu waxaan rabaa gabadhaadu siday u nooshaha xuquuqdeedoo kale inaan yeesho, qof awoodi waayo inuu u dulqaato, horta ma uu dulqaadan karaa dadka aragti duwan oo siyaasiyiina inuu la heshiiyo? Ilaan inaad dad la heshiiso dulqaaday u baahan tahay, mas-uuliyaday u baahan tahay. Sacdiye bajaaj qofkii u dulqaado waaye ma uu dulqaadan karaa waxa aan sheegayno? Intuu miis soo fadhiisto manala heshii karaa? War doorashada beentaha aa wado intaa iska dhigtid, doorasho saxa aan ka heshiino, wakhtiguna waa kaa dhammaaday, soo fadhiiso, ma yeelaya qofkaas? Ma yeelaya. Maxaa dhacaya marka?
Waxaa dhacaya in la adeegsado ciidamada qaranka dadka in lagu dhibo, ciidamadii loo diyaariyey qaranka inay difaacaan oo Shabaab la diriraan oo xuduudda tagaan, in xabadooda dib loo soo jeediyo. Taas marka ciidanka ma kaalmeynaysaa, amniga ma kaalmeynaysaa, mase waxbay u dhimaysaa? Waxbay u dhimaysaa. Maxaa yeele ciidanku waa qabaa'il. Dhibaatada ka dhex jirta ciidanka oo ay ka mid tahay qofku inuusan meel ku tegaynin aqoontiisa iyo kartidiisa iyo taariikhdiisa, ee keliya ay tahay qaraabo ma la tahay, saaxiib ma la tahay, daacad ma u tahay, amarka lagu siiye ma fulinaysaa, waxuu raba ha noqdo. Kaasa hadda wax lagu dhisaa, wax lagu noqdaa. Qof aan weligiis la tababarin oon xero ciidan gelin, waa corneyl, waa janan ciidanoo xukumaa, mid tababar kasta soo marana gurigiisuu fadhiyaa. Ciidan ma ku dhismaa taas? Kuma dhismaa. Saraakiil ciidan ee kulligooda 2 malyan, 3 malyan, 4 malyan, 10 malyan akoonadooda ku jirto ama dabaqyo dhaadheer leh, ciidan ma dhisi karaan. Dalkan baahida ka jirta maanta, dadka Soomaaliyeed maanta macluula way waajahayaan. Xogogaal ma loo yahay? Ma la danayna? Hay-adaha dowladda yay u shaqeeyaan, yay wax u qabtaan? Ma waxay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed mase waxay u shaqeeyaan madaxda oo ay danahooda ka shaqeeyaan? Wasiirkee maanta dhihi kara madaxweyne waxaanu waa khaldan yihiin, meel xun ay nagu wadaan? Wasiirkee dhihi kara maanta? Ma jiro. Dadku maanta waxay caabudayaan waa lacag iyo kursi. Mas-uuliyaddii loo dhiibta iyo mas-uuliyadda saaran uma jeedaan. Ninka madaxda ah wejigiisa ay fiirinayaan, muxuu rabaa, muxuu ka hadlay, meeshaasay aadeen. Aawa dowladnimadii marka? Marxaladan waa marxalad runtii u baahan dadka Soomaaliyeed inay ka tashadaan. Aniga waxaan aaminsanahay dadka Villa Soomaaliya fadhiya tala kama soo socoto fiican, tala ummad Soomaaliyeed madaynaysa kama soo socoto. Soomaali inta ay dadkaas sugaysana dalku inuu sii xumaado ma ogiyo sooma fiicnaanayo. Calaamaadka hadda muuqdana calaamaad fiican ma aha. In maanta wafdi Maraykan oo intaas yacni muggiisu la egyahay Kismaayo ay ka degaan oo ay ka laabtaan, oo maanta restriction uu soo baxo ama beryahanba uu socday dowladaha deriska xataa sidii loo tegi jira aan loo tegi karin, oo Yurubiyaanku sidoo kale ay mowqif qaataan, oo fiisooyinka culeys oo ka jiro, oo madaxda dowladda weli ay ku taagan yihiin waqti aan ku darsanay cidna lama heshiinayno, doorashada annaga aan rabnaan qabanaynaa. Arrintaas dalkaan ma badbaadinayso. Waxaa la wada ogaya doorashooyinka ninka meesha loo wado waaba la yaqaanaaba, hebelaa la siiyey tikidka, hebelaa la siiyey, oo doorashadana aawo doorasho iyo tikidaa la siiyey, maa la iska magacaabo? Maxaa ummadda loo dhibaya? Koonfur Galbeed wixii ka dhacay marka ay doorashadu socoto iyo hadda isku mid ma ah. Dadkii waa ku baraarugeen, waa fahamsan yihiin, cabashadu waa soo badanee. Waxaa laga yaabaa berri meelaan wax laga qaban kara inaad tagto, laa qadar Allah. Sidaasoo kale Galmudug, Hirshabeelle, kulligood. Maxaa yeele marka cadaalad darro wax lagu dhiso, dadku waxay ku khasbanaanayaan cadaalad darrada inay ka dhiidhiyaan. Wax cadaalad lagu dhis darro lagu dhisana meel ma gaarayaan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan dalkan sidii loo badbaadi lahay, amniyan sidii loo badbaadi lahay, ciidamada Soomaalida sidii loogu jihay lahay, wixii loo abuuray ama loo tababaray ama loo diyaariyo ah inay ka difaacaan Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM ama Midowga Africa hadday baxaan, maxaa tale? Ciidamadu ma ku filan yihiin inay difaacaan dalka? Ma rabna annaga inaan ku waabariisano ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, lakala cararayo. Waxaa la rabaa tale inay jirto ka hor. Arrin muhiim waa dadka Soomaalida ee la kala geynaayo ee maalin walba la kala irdhaynaayo, berri isuma keeni kartid madaxweynuhu. Waa wada joogaan, dadaalaa lagu bixiyey, waa laysu keenay, wax waa kala taba karaan, laakiin waxay ogol yihiin inay Soomaali wada yihiin, ay wax ku wada dhexeeyaan. Ha gaarsiinin inay gaaraan inaan waxba ka dhexaynin. Marxalada waxaa la soo dhaafay dhiiggu uu qubanayo, dadkuna ay wada hadlaayaan. Maanta dhiig ma daadanayo, falilahi alxamdu. Dadkiina waxay diyaar u inay heshiiyaan, laakiin ciddii la raba heshiiskaas inay hogaamiso ma rabto heshiiskii.
Dadka la barakicinaayo oo guryahooda laga barakicinaayo ayagana hala joojiyo. Maxaa yeelay dowladda waxa loo sameeyeba inay u adeegto ummadda. Qofka hoygiisa inaad ka barakiciso oo ku khasabto lacag uusan bixin karin inuu bixiyo, arrintaas waa dembi aad iyo aad u weyn. Mararka qaar waxaa is leedahay, war dadkan xaggay joogi jireen? Arxan darrada iyo naxariis darradan maxaa geliyey? Yacni runtii mithaalaan usoo qaadanaa ninka sheekha ah oo aad wada maqasheen, Sheekh Cali Dheere, ee xilliga adkaay u istaagay dalkan inuu wax uun uga qayb qaato oo nabadda soo celiyo, oo dowladda weligiis iska taageersanay, oo waayeelka ah oo caalimka ah, oo maanta aan staff wadan, oo shalay dadka uu xukumay magaalada ay la joogaan, oo shabaabku ay ka xishoodeen, inay dowladdu ka xishoobeyso oo gurigiisa laga barakiciyo. Sheekh Cali Dheere nin magac labaa maqlaysaaye, maxaa u malaynaysaa in mise qof oon magacooda la maqlaynin oo sidaas loo dhibaateeyey ka daran? 9 saac habeennimo reer roobku da'ayo marka loo galo iyagoo hurdaayo oo cagaf la korgeeyo, maxaa dareemaysaa? Dadkaas miyaa la dhihi karaa waa madax? Maxay madax ka yihiin? Lama dhihi karo madax. Marka waxaan rabnaa Soomaaliyay maanta tala Soomaaliyay soo jirtaa. Annaga 2 sano ayaan xagga xagga u soconnay, walaalayaalow aan heshiino, walaalayaalow aan heshiino, waa soo dhammaatay. Dalkaas inuu burburo ma rabno, gacan shabaab inuu gala ma rabno, gacan cadow inuu gala ma rabno, inuu qaybsama ma rabno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed sidii laysuu keeni lahay